Kaga bixiyey markii ugu dhibka badneed deymanka aadki markaa bilaabay ahayd deen ku gud inay markii nolosheeda gaartay. Markaas waxaan ogaaday marka this is too much, 'cause deyntii aan ku gudi jira hadda iyagana way fahmeen wejigayga. Marka waa la bartay. Kabacdi waxa u tagay marka deymankii kale. Kuwa waxaa jira oo ii sheeg oo rentadooda aad u weyn tahay, renta badan buu leeyahay. Anigana waa iska fududaa, kamaana sii fikiri rentada. Waxaa ku fikiraya keliya just inaan xaliyaa rabaa arrintan. Way ii xalismi weysay. Markii ii xalismi weysay baa waxaan markaa ogaaday waxay noqonaysaa nolosheeday saameynaysaa, nolosha gabadheeday saameynaysaa. So this is too much. Waxaa la xiriiray meel la dhahayo Nystart Finance, meel la xiriir, meel la ii sheego waayo oo dadka caawisa marka oo demanka aadka u waaweyn haystaan. Meesha waan wacay, waxay iga qaadeen waxa la dhahay kreditvärdighet. Kreditvärdighet waxaa marka waxaa lagu fiirinayaa intayna horta ku siinin lacagta. Lacag horta waxay ku siinayaan oo deemankoo dhan la iskugu wada keenayaa aad ku bixinaysa lagu siinayaa lacagta. Iyagaa deemanka kaa bixinaya. Deen walba waa qoraysa intay kugu leedahay, way kaa bixinayaan. Hadhow marka iyaga meesha aad deeman kala duwan aad siin lahayd, intaasoo 14,000 meesha ku kala bixinaya, 14,000 maxaa lagu dhahaa adi kun iyo maybe $1,500, I think. 14,000 dadka yaqaan hoosa kusoo qoraan. $1,500 meesha iga bixaysa inaa deeman kala duwan ku xaliyo, waxay noqonaya marka iyaga inay ku dhahaan anagaa deemanka kaa bixinayno, laakiin anagaa waxaana siinaysaa like anaa 7,000 camal ay siinaysa ay ku dhahayaan. Adigu waa la hadlaysaa, waqtigaas kugu imaanaysaan iyo waxbaa ku heshiinaysaa. So ani marka waxaan sameeyey, horta iyagaan wacay, waxay igu dhaheen waxaa kaa qaadaynaa waxa la dhahay kreditvärdighet. Kreditvärdighetkan waxaa waaye sida ii sheeg sida nadiif personnummerkaaga, numberka wadankaaga siduu nadiif u yahaa la fiirinaya. Ani waa ogaa keyga inuu nadiif ahayn, 'cause meel aana deyn kasoo qaadan markaa muusan jirin. Okay baan ku dhahay. Marka credit way sameeyeen marka ii sheeg way soo eegeen. Nin baa isoo wacay, magaciisa ma iloobi laha hadda. Ninkabaa marka wuxuu igu dhahay, "Salma, deynta kuma siin karno 'cause wuu xun yahay kreditkaaga." Markii la fiiriyey aad buu u xun yahay. So ani kreditkayga marka wuxuu ku xumaa ma aha inay lacag xun isoo gelayn, 'cause qof wax barataa ahaa, lacag fiican way isoo gelaysay. Wuxuu ku xumaa keliya marka Sweden waxaa deeman badan markaa qaadatid, kreditupplysning wax la kugu sameynaya, taa oo markaa dhibaato u keenayso kreditvärdighetkaaga caadiga. So waxaan sameeyey marka markuu ninka saas igu dhahay, lesson baa dareemay. Of course waxaan dhahay noloshaada bes baaba waa hooyo aaba waa ka xishoodaa markiina wax weydiinaa maqashid, of course. So marka waxaan sameeyey, ninkii wuu dareemay codkeyga. Waxaan ku dhahay qof wax bartaan ahay, lacagtaas ay soo gasho. Lacagteedu marka la yaabo, wuxuu dhahay lacag weyn baa kusoo gashay. Igu dhahay waxaa samaynaysaa 3dii bil ugu dambeysay koontadaada ee lacagta soo gashaa ii sheeg, na tusaysaa deemanka intaa ku bixisid waa na tusaysaa ku tirayo 3dii bil ugu dambeysay wixii soo galay, lacagta soo gashay iyo 3 bil ugu dambeysay lacagihii deema. Wuu fahmay marka in lacag fiican ay soo gashay. Marka waxay soo geli jirtay ingångslön marka waxaa haystay 28,500, I think 28,500 lacagta ma garanayo oo dollarka wax lagu dhaho, dadkiina yaqaan hoos kusoo qora. 28,500 ingångslön baa marka haystay. So ii sheeg waxaan sameeyey markaas ninkuu arkay, markuu arkay buu wuxuu igu yiri, "Okay, lacag fiican aa kusoo gasho, lacag badan waad ku bixisaa deemanka, saas la adigeeda waa ku ogolaanaynaa. Waxaa noo soo qortaa marka deen walbo, kaar walba intuu kugu leeyahay." Kaaro badan baa marka haystay. Remember kaar mid la dhahayo haystay, Resurs kaar baan haystay mid la dhahayo. Waxaa kaloo haystay GF Money, I think. Waxaa kaloo haystay kaarar aad u tiro badan baa haystay iyo kaarooyinka xunxun xataa qayb baan ka haystay. Markaas waa u sheegay marka inta ii sheegay lacag igu hartay kaar walbo iyo intaa ku bixiya u sheegay. Kabacdi wuu iga bixiyey marka afar maya, wuu iga bixiyey marka 40,000 markaa ii haray. Kaar waxaa jirta marka 40,000 igu lahaa aa ka iloobo marka in ayaga u sheego. So deeminkii markuu iga baxshay, asiga marka bil walba marka kaarkayga 25ta lacag uu goosan jiray si ay deemanka ciyo ugu dhamaato. Anigana mar bil walba waxaa ugu talagalay marka 7,500. Maxaad qaadatay markii hore? Maxaa ka wadaa maxaa qaadatay marka hore? Waxoo dhan waxay ku bilowdeen like markaa yar tahay. Sweden wuxuu ku xun yahay.
Adigoo yar baa waxaa lagu ogolaanayaa Klarna iyo wax lamid inaad ku qaadatid. Ilmihiina ka ilaaliya inay bilaabaan inay waxyaalaha faktura ku qaataan. Salma iyo fudeedkeed maxaa ku taqaan? Waa shopping, aad baan u jeclaa. Dadkaana Salmo, dadku Salmo hore u garanayo garanayaan. Naag iga labis weyneed ma jirto, naag iga labis qurux badneed ma jirto. Hadda u dheegaan yar waxaan aragtay caadis ka dhiganayo, hadda noloshaa fahmay. So marka waxaan samayn jiray, marka hore waxaan bilaabay in ay sheeg qaato fakturina, waxba ku qaato. Waxbaan soo gadanayaa, waxaa leeyahay bisha dhammaadkeeda bixinaa. Hadhow marka wax badanaa soo gadanaya bisha dhammaadkeeda, waa dalxiisayaa, lacagta iga go-eyso, waxaa leeyahay gideen yar oo waxaa qaadanaya fudud. Waa very stupid weeyaan. Mana kula talinayo qof aqli badan inuu waxaa sameeyo. So waxaas ku bilowda marka hore deynteeda, ilaa uu marka heer gaarsiiyo guriga marka ijaarkiisa bixiyo, deymanka bixiyo, waxba iima soo harayso, deyn kale inaan qaato weeyaan, si Riyaana yar cunto u hesho, ani cunto aan u helo. So deen deen ku gud, deen deen ku gud. Haddana waxaan rentaa saaran hal mid haddaa la soo daahdid, bisha kaleeta double ay kaa rabaan. Deenta aa qaadanaysid iska daa. May, ma qaato aniga deen hadda, deen ma qaato, laakiin of course waa kugu raacsanahay, qof ma kula taliyan inuu deen qaato. Hur mycket hade du hur mycket betalade sammanlagt? Ii sheegay dee markii laygu lahaa, markii la isku geeyey waxay noqdeen boqol iyo, I think, 148,000 oo kron waa intaa bixiyey. So markaa idin dhahayo, markaan hudheyga ka hadlaayo, nolosha waa fahmay. Markaan dhahayo waxaasaa kamid ah markaan bartay inay qurux badan tahay second handiga in laga adeegto, markaan bartay inay qurux badan tahay qasab ma aha inaad wax nolol glamorous ku noolaatid, nolol perfect inaad ku noolaatid qasab ma aha. Waxa qasab ee kaliya inuu maskaxdaada caafimaad qabo, inaad beri ka maalin haddii uu maciishkii wax walba adkaado mase halaabaan, inay kuu save garaysan yihiin lacag baa muhiim ah. So markaasaa noloshii fahmay. Markaa ii sheeg, weliba markay Riyaano yar nolosheeda markii ay aad ugu soo biirtay ayaa fahmay muhiimadda ay leedahay in si smart ah loo adeegto. Dollar ku sheeg, ma garanayo dollar wax lagu dhaho. Waan ka xumahay, my sister, wallahi ubilaahi ma sahlana. Weligay anigoona murugoonin, weligay anoo sad noqonin, sad badan baa ka nolosha xataa dhacay markaa deymankii igu furmato. Marka lagu dhahayo, Ilaahay wuxuu u xaaramtirimay ribada, waxbaa ku jira, moogtahay, ma liibaanaysid weligaa. Nolol walbo isi walba haddaad doonaysa ugu noolaatid, ribadaa intay kugu jirto Ilahay wuu ka caroonaya, subxaana watacaala. So qofku lama talinayo inuu deen noloshiisa ku dhaco. Ribadana adigoon isla haynin ribaa gelisaa, si fudud ku gelisaa. Marba haddii waxa gadaalka bixinaysa hadday tahay, ha aadin.
Jag vet, man kan ju se
Meeqa ku baxshay? 7,500 iga qaadan jireen bishii, kaarkayga laga jari jiray. Waxayna ahayd 158 aan jeclaa inuu ahaa. So ma aqaan qiyaasta intay ku baxday, laakiin waxaa ogahay markuu uu yeeshay deynta dhan iga baxday oo lacagta shaqada dhan markay soo gasho ijaarka dhankeyga aan ka bixiyo, I'm like, lacagta xagee kala geynayno? Lacagta qiimee, lacagta dhan waxay la noqotay wow. Laakiin cabsi iyo stress aan ka qaaday markaa deemankii laygu lahaa, waxaa bilaaba markaa lacagta inaa save gareeyo, 'cause beri kamaan waxaa ka fikiraya haddii nolosha ku adkaato inaad safe haystaan waa ma rabay in ii sheeg inaad deyn kala aado. Meesha ugu xumeed unbaa madaxa la galay. Nana waan sheegay walaalo, Nystart Finans bay caawisay, laakiin qofku lama talinayo xataa kaas. Haddii ii sheeg, haddaa kreditverket fiican haysatid ee noloshaada, yani personnummerkaaga uu qurux badan yahay, marka meelo kaleeto, bangiyo kaleeto ka wanaagsan baa jiro. Resurs banki oo kale uu fiican yahay, ma garanayo inay sheeg bixiyaan, laakiin waa laga soo qaadan karaa. Bangiyo fiican kala jira, xataa Swedbankiga adiga haysatid oo kaarka bangigaaga way bixiyaan isheeg loan oo weliba rentadeeda aad u yar tahay. Are you a nurse? Yes, I am registered nurse. I love your thank you.
U goosanay, u goosanay, u goosanayay. Marka ani marka waxaan sameeyey, lacag fiicanna waan haystaa, lacag fiicanna waan shaqeeyaa, lacagtina qeyb deemankaan ku bixinayaa, laakiin deemanta deyntan way ii sahlanto. Hadda hal bangi bas baan wax siinayaa. Abalka hore bangiya tiro badan baa wax siin jiray. So marka noloshii wax ii qurux badnaatay, but weli noloshii aan rabay maanan gaarin, because lacagtaa hele iyo saa u noolahay two different thing weeyaan. Kabacdiya marka waxaan sameeyey, markii lacagta iga dhammaatay, may 40,000 igu haray. Markaa ay sheeg iyagii aan u sheegin, waa ka xishood inaan gadaal ka waxa u sheegay 40kaas kun. 40kan kunna waxaa iga bixiyey, ii sheeg, callerwiisa iga bixisay 40kii kun. Aniga lacagtii markaa way iga dhamaatay, alxamdulilah. Qof baa hadaad wuxuu ii soo qoray: "Kronofogden deemankaaga miyay aadeen?" Laba aaday Kronofogden, labadina way iga dhamaadeen. Waa kuu soo qoray walaal, waqtigii igu qaadatay idinkaa xisaabinayaan. 158,000 baa laygu lahaa. Anigana waxay iga goosan jireen bil walbo 7,500 kron oo lacagta Swedishka. Yes, meel aydina ku dhawaad 2 sano maybe. Varför tog du lånet? Lånka waxaa u qaatay nolosha igu adkeed. Wuxuu ka bilowday just det. Waa ijaarka way igu adkeed inaan bixiyo. Student baan ahaa bilowgii. Ijaarka igu adkaa, caawinaad kamaana helin Riyaana aabaheeda, laakiin waxba asaguusan ka qaban karin because problem ay u keenaysaa qofkii. Problem haddayna u keenaynin, diagnoskaas lama siinayo. So aniga weligiis kamaana soo baarin. Markaas ninkii aan la hadlayay psychologina wuxuu igu dhahay uma malaynayo inaan qabo, saas laaligeeda utredning mu u diidin oo ii diro. Waxay noqonaysaa marka privat inaan dirsado ani haddaa rabo, like iyagana remiss inaan sameeyo. Waqtina uma hayo walaalo inaan soo kahdiya, waqti weyne ma waxaas ba waqti u hayaa. Yes, adduunka naag iga deen badneed, wallaahi ubilah tallahi inay jirto ma aaminsana. Deen markaa isheeg heer waxaa gaara xataa deen kale aan soo qaato, deynta lagu leeyahay aan ku gudo, cause isla meesha deenka ma soo qaadan karin, wejigayga barteen moogtahay. Meel kalea tagaa inaa usoo libisto, dhac aad deen ka soo qaadana, deentaan kala ku gudaya. Laakiin nolosha wax badanaa ka baranaysaa markuu dhibaato dhanka economiga kaaga imaada. Ma aragtay, nolosha wax badan baa ka baranaysaa, lacagta qiimaheeda ogaanaysaa, dharka qiimihiisa ogaanaysaa, fanaanada kaa yaraad waxaa ogaanaysaa inaysan qurux badneed inaad qabatid oo aad tuurtid, aad ku fikiraysid fanaanadan waxaa geynaya hudhe. Riyaana dharka ka yaraado dhan hudhiga wallahi geeya, waa u dhaqaa, waa u nadiifiyaa, waa laalaabaa, bac madow baan gelinaya, albaabka hortiisa hudhiga u dhigaa. Dharka aniga sheeg soo gato ee aan Riyaano yar usoo gado waa dhar inta badan raqiis ah oo surwaalada maaragtay hejabka yaala, saddex baa gadanaysaa, laba bixinaysaa lacagtiisa. Dharkaasaa inta badan Riyaano yar usoo gadaa. Laakiin dharkuu aabaheeda ayada usoo gado, aabaheedii dhalaa ka hadlaya, Riyaano yar aabaheedii Soomaaliga, dharkuu usoo gado waa qaali. Surwaalo khatar buu usoo, oya hooya qaali, thank you, that's so cute. Surwaalo qaali buu usoo gadayaa, kawooyinka qaaliga oo 2,300 oo dollar la gado usoo gadayaa. Kulli marka markay ka yaraadaan, ana waxaan sameynayaa bac baan sii gelinayaa kabahaasoo qaaliga. Waxa laga yaabaa wallahi 2 days inay ku socotay. Hudhiga u dhigaa. So kulama talinayo inuu qof ii sheeg qof dhar wax meelaha caadiga ka adeegto. Hudheyga lacagta siinaysaa, masaakiintii wax u taraysaa. Mahadsanid hooyo qaali, mahadsanid, mahadsanid. I love your makeup. Ma tukataa? Sometimes. Ilaahay ku soo hanuuniyo inaan salaada adkeeyo, laakiin marmar sujuud. Ma tukataa? Sometimes. Ilaahay ku soo hanuuniyo inaan salaada adkeeyo, laakiin marmar sujuud waa dhigaa, marmarna inta badan way ka tagtaa. Been ilaha ahay.
Du måste skriva snabbt, du måste hitta bokstäverna.
Iisoo duceeye.
I.